Musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka tirsan xisbiga macaaridka ee UCID ayaa ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inuu iscasilo inta aanay ka caydhin xisbiga UCID. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey Maxamed Faarax Coomaade.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID oo uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo xisbiga UCID ka tirsan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in guddoomiyaha xisbigaasi aanu xaq u lahayn, islamarkaasina aanu xilka ka qaadi karin guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha xisbiga UCID digreeta uu soo saaray uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday xogayaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanay guddoomiyaha mas-uuliyiintani ay uga digeen in haddii uu kusii socdo siday hadalka u dhigeen tallaabooyinkan uu xisbiga kusii kala fogeynayo ay isaga laftigiisa shirka golaha dhexe ee xisbigooda ku anshax marin doonaan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa ay hadalladoodii u dhignaayeen sida tan.
Guddoomiyaha oo waraaq soo qoray, haddana waraaq kaleeto oo yidhi xogayihii golaha dhexe ayaan shaqadii ka joojiyey. Soomaalida waxay odhan jirtay marka muxuu yidhi hadduu sii go'ay meydkaa la sii sido, kii ninka ka dhacay iminkuu sii go'ay, iminka ayuu sii go'ay Faysal Cali Waraabe. Golaha dhexe baa ayaa awood u leh inay ka joojiyaan xogayaha golaha dhexe. Xeerka xisbiga ku taallaa na hor yaalla, cidna ma magacaabi karo. Bulshada Somaliland maanta waxaan u sheegaynaa dadka uu guddoomiyuhu leeyahay waxbaan eriyey, xaal baan ka bixinaynaa. Weli adduunka laguma arag xisbiyada qaranka, waad ogtihiinoo Somaliland intaad soo joogteen xisbiyadu dadka ma eriyaan, ee dadka way doontaanoo way u yeedhaan dadka, way sababtaa mushahar ma siiyaan. Xisbigu waa shaqo mutadawacnimo. Xisbiga ka tirsanayn oo aynaan garanayn oo qaarkood ay Kulmiye golaha dhexe baa ku jiraan, waana sababta la doonayo xisbigan in loo sadqeeyo. Laakiin waxaan leeyahay maanta halkan waxaan ugu baaqayaa ururada diiwaangelinta iyo siyaasaddu inay si degdega dacwadeyda u galaan.
Taasi waxay ku tusaysaa Faysal, alxamdulilah, Ilaahay baan madaxweyne dalka inooga dhigay. Waa dictator, cid alla cid xadhig u ah oo qabanaysa oo uu yeelayaa oo uu wax ka dhegaysanayaa ma jirto. Waxaa kaga soo hadhay afar inan oo marna ku sheego guddida fulinta, marna uu ku sheego xubnaha golaha dhexe, marna uu ku sheego guddida anshaxa.
In badan baa deen iyo waxaan lagugu samrayey, waxa maanta aad ku dhimanaysaa waa fuud kulul. Labadeedna waynu sognahayoo wakhtigaa wakhtigiisa waxaynu isku ogeyn. Haddaad ka soo jawaabi weyda waan sheegayaa, waan caddaynayaa. Halkaad ka gelaysa bulshada markaa adaa yaqaana. Hanjabaadiga ma aha, laakiin Faysal maanta dib loogu dul qaadan maayo inuu ka dhigto waxaan shandad wuxuu isagu leeyahay shandadda ku sito. Weligay kamaan hadal, umana jawaabin, horena waa maqlay saneedo badan igu eedaynayay, laakiin maanta wixii ka dambeeya dib loogu dul qaadan maayo Faysal. Waxa uu yahayna ummaddu way ogaanaysaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, shirka golaha dhexe sidiisa wuu qabsoomayaa. Wixii eed eed gashayna way kuu yaallaan. Waxaa kuu wanaagsan maanta inta lagaaga xayuubin lahaa gole dhexdii inaad iska casisho.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.